Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayadoo lagu guda jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaasina ay soo dhowdahay maalinta Ciidulfitriga oo ku beegan maalinimada Jimcaha sidaa loo wada badinayo, ayaa halkan oo ah laamiga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa u xiray 10kii beri ee lasoo dhaafay ganacsada danyarta ee ka ganacsada dharka iyo noocyada kala duwan ee badeecadaha Soomaalida caanka ku tahay. Halkan oo ah bartamaha suuqa Xerdayax ee magaalada Gaalkacyo ayaa bulshada magaalada reer Gaalkacyo iskugu yimaadaan habeen walba, ayagoo markaasi ku gaara saacado dambe. Haweenka kala duwan ayaa suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo ku saaranaya cilaanka sina loogu adeegaya caruurihii. Si kastaba ha ahaatee, kadib intay ciidamada ammaanka dowladda Puntland ay yimaadeen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa laga dareemaya amni iyo sidoo kale xasilooni, ayadoo haweenkii sidoo kale dadweynaha magaalada Gaalkacyo ay halkan iskugu yimaadaan habeen walba si ay u ganacsadaan. Farxad Saar Cabdi, Royal Media.